Waa dhawaa, ii waran.
Fiican Faarax, xaaladaada ka waran?
Waa fiican, maasha Allah.
Ay, maxaa kaa gadaa, walaal?
Qofteyda alaab rabtay kowdhe.
Ay.
Marka waxaan rajeynaya alaabta sawiraanta soo dirastay inaa haysid.
Diyaar waaye.
Waa waca marka.
Ay.
Ah baby, dukaanka shoppingka jooga, marka video callka furo. Okay, mujida aha bas. Marka sawiraanta soo dirta waxaan rabaa inaan tuso oo alaabta ay kuu soo saarto, markaasaa kugu soo celin doonaa. Haye, marka sawiraanta waa kuwan aabbahay.
Okay.
Marka waa fiirsanaysaa wixii alaab intaa soo saaraysaa.
Bis, diyaar waaye.
Iyadaa ku celinayna marka alaab sax inay tahay in kale.
Okay, kareemkanay u baahneed oo moisturizer-ga oo stretch marks loogu talagalay. Serumtan, green maskiga. Si fiican u adeegata gabadhani.
Sooma?
Haa, waa lagu baartay.
Ha igu qaldinay laakiin sawiraanta. Sawiraanta waa isku qaldin.
Maya. Maya. Maya, laskuma qaldayo. Barfuunka yaraa la dhahaa, way rabtay. Marka shower gel special waa isku kaa qurxin rabtaa xalimadan.
Si fiican u adeeg. Sooma?
Anyway, Si fiican u adeegatay. Iyo kareenkan oo si fiican loo kala
Gabadha iishid iishid. So Okay.
alahan waayo. Intan waayo sawiraanta.
Lacagta xisaabi, totalka qor.
Okay.
Lacagta kuu diri doonaa, ma fahant?
Okay, diyaar.
Isku xisaabi marka total inta isku noqoto. Ma way kaa dhanta soomaa, ma soo tusaa?
Diyaar waa diyaar. Exactly waxay sheegataa kugu sameeyey. Marka waa 15,000 ay diraysaa.
Okay.
15,000 oo laba.
Marka intee ku diraa marka?
Collagenka withdraw la agentigaas ay igu diri.
Kanaa ku diraa sooma?
Ah.
Okay.
Okay.
Marka ii bacay marka.
Okay, diyaar.
Waa iga haystaa malena.
Diyaar, waa ka haystaa.
Okay.
Okay. Daanyeer fiican aa tahay, maasha Allah.
Sooma?
Haa.
Aad iyo aad. Xaaskayga waay.
Faaraxyada kalena sidaadoo kale inay noqdaan aan rajeyn lahaa.
Xaaskayga waay.
Xaaskaaga waa miya?
Ah.
Ilaahay isku kin barakeeyo.
Daanyeer maxaa lahaa? Gabadha xiriirka la dhexeynaya.
Maya, maya, ninka gacanka furan waay no kaale.
Daanyeer ma dhigaysaa?
oo gabdhaha uroon.
Berina area dhihi doontay mo?
Maya, maya.
Hay, waa mahadsantahay.
Hay.
Waa sii bixi karaa sooma?
Gacan furashadaan kugu ogaa saaxiib. Hay.
Qoraxda kuleela jir, ma socon kara. Hooskaas kaal aan fadhiisano. Caadi aan u wareeree. Bogga i xanuunayo, madaxa zaa'id ii wareera, aniga dhan miis haystee.
Miis hayst maxaa ka wadaa?
Waan wareeraya, hadalkayga dhaaf, meel i fadhiisiye qabow ah.
Fadhiisan.
Waa i dhibtay, soo fadhiiso. Qoraxdan kuleelka bogga liiga hayaa. Adig wara ani igu dishay, wadnaha dhan adaa i qalajiye, ficii adaa iga reebay, nolosha adaa i geliye. Iga soo fadhiiso horta, soo fadhiiso, soo fadhiiso halkaan fadhiiso, hay dhegaysanine, dhagaa dhiig ku shubee, soo fadhiiso. Waa i dhibatay wallaahi bilaa, bogga i xanuunaya, madaxa i wareeraya, stress oo dhan adaa lugaha ii geliya, nolosha adag adaa isii. Soo fadhiiso. Gurigan marna nalaga soo saaraya, marna gudaha nala gelinaya, aniga waa dhibsaday. Soo fadhiiso halkan.
Intee ku xanuunaysa?
Madaxa liigaha, bogga i xanuunaya, meel iiroon mala, nafta ay haysa, adaan dhibkaan dhan igeliya. Soo fadhiiso walaalo. Gurigaana marna iga soo saaraysa, marna igu soo xareynaysa, ma u baahni, mana kuu soo socday, dhaaf. Anoo derbi jiiftaa la ii qaataaye. Marna kaale, marna baxa ileeda. Adi intay kuu raaca, ani waa xanuunsanaya, anaa wareersanteedii i haysatee. Qoraxdan kuleelka saa u jirtaa gurigaaga iga soo saarta, weji maa leeda adi? Idhaaf walaalo, ma kuu soo socdiye.
Banaankaa jooga, intee aadi lahaayoo kale. Haya, haddaa imaanaya, sug.
Bismillah, walagsata.
Waa fiicanahay. Xanuunsanta walaalo, yaa ahayd adigu?
Lacagteedii aawniyo soo guri maana kala gadanani adi.
Lacagta ka hadloosaa?
Lacagta halka aan ku kala saxiixano ii dir aa dhahda, lacag ku dhawaad $100,000 wax ku dhawee soo maanan ku dirin.
Meel la soo galay qof la salaama arki jira iska soo ninkii tukanaya maskaxda baa lagaa jira. Ma lacag dhiibata anigu?
Ama lacagteeda gurigeyga ama lacagta meel igu sheeg, labada midkood.
Da miilaa iga xigtaa, tuug ma bihiye, xataa ahaan lahaa xitaa oo cibaadaysanaya, miilaa iga xigtaa anigu.
Sootaa liigu dhahay yarkii booskayga ahaa oo ani igu hooseeyey adigu igu kaasoo tilmaama, lacagtana adaa kuu diray. Adna macnaha salaada inta igu tukanaysaa magaalada meelana kaa raadina ma laha. Asxaabtaada mid mid liigu tilmaamay, ugu dambeyn intaa ku tukanaysaa. Marka intaan kuugu imaado tuug tukanaya adig ka hor maba ku arkinba.
Nin cibaadaysanaya oo Ilaahay ka baqayo tukanaya ahay, Nairobi daa sheegaysa ma garanayo oo lacag ma garanayo oo adigaan ku garanayna kala amaan saaxiibo, intaan security kugu wicin oo lagu bixin lahaa.
Qofka aan raadinaya adi ma weydiin.
Mabiyo aniga inta ku aragtaa.
Maxaa isku bedeleysaa? Lacag baa iga heesaa.
Lacagta ay dhiibata awde sheeg, cadeen meesa ma gurigaan gadaa guri?
Meeshaa joogto.
Anaaba guri la'aana duurkaan aan jiifa, guriga gadlis maxaa waay? Anaa waa yaabana.
Aaba lacagta iga qaada markaa.
De lacag meel kuma Ma lacag ay dhiibatay?
Lacagta deegiis. War islaam, war niyo askaran kugu wacanaaday.
Waxaa rabto Ma lacag ay dhiibatay anigu?
lacagteedan kaaga baahanaya. Lacagteeda aw.
War
Boosan ku keena Soomaaliya guri oo toosan oo townka ka dhisan, Kilimani meelaha ka dhisan, afarta kaa saaro Soomaaliya.
Kilimani maxaa la dhahaa? Ma Kilimani aqaan anigu?
Nairobi ma ku cusub tahay?
War Sangailu iyo Masalani meelaan ka imaada geeliya iska ma Kilimani aqaan? Magaaladan boojo ku jooga anigu.
Ilaa Nairobi wax laga sheegay waa run. Lacagteedan kaaga baahanaya marka inaad request soo dhahdo.
Lacag Kumaba garanayo lacagta isheed maxaa anaa shiidka qaraa.
Dadkan nolol wanaagsan bay ku nool yihiin. Annaga talow maxaa nagu kalifay nolosha rafaadka badan leh? Yaasina noo qoray inaan annaga kaliya nolosha rafaadka badan leh aan ku noolaano? Wallaahi waa yaab. Hooyaday iyo ayeeyday labadaba ani unbay isfiirinayaan. Hooyaday jid walba waa u martay, rafaad walba waa u mutaysatay siday aniga horumar ii gaarsiin lahayd. Heer hataa waxay gaartay bahdilaysan u qalmin in la bahdilo. Laakiin nin raga ahay, waa inaan raadiyaa wadadii ugu sahlaneyd aan waalidkayga horumar ku gaarsiin karaa. Waa inaan raadiyaa wadada aan macnaha hooyaday hadafka ay niyadda ku haysata aan ugu rumayn lahaa. Hooyaday aad baan u jeclahay. Waxay iska dhaafi dhahdana inaan iska dhaafo waaye. Maantana murugadan ayada haysana kolley ani unbaa sabab u ah. Dhibkaana dadka dhibaya inaan iska dhaafo waaye, iyo shaqoraanimadan iyo darbi jiifnimadan. Nin raga ahay kolley maanta haddii aan iridda ka baxo waan soo shaqaysanaya, yaa rasaaq yaa fataax aan dhaho. Wax aan qabto wayni maayo. Waa inaan la imaadaa wax soo saar, haba yaraatee 10% ha noqotee, wax soo saar inaan raadiyo waaye. Waa inaan raadiyaa wadadii aan macnaha hooyaday ugu aargudi lahaa. Hooyaday waa inaan macnaha horumar gaarsiiyaa, laazima taas waa waajib aniga i saaran, iyo ciyaalnimada inaan iska dhaafo waa igu waajib. Ilaahayow adigaa wax la tuuga eh, adigaa wax qacmaha loo taagtay eh, Ilaahow ii fududeey. Ilaahow halganka nolosha ha igu ceebeynin. Ilaahow riyooyinka aan niyadda ku hayo ii rumee. Ilaahow hadafka aan nolosha ka leeyahay wadadii aan u mari lahaa ii fududeey.